Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Muddo bil iyo wadartood wax muuqaala maanan soo dhigin halkan, mar aan xanuunsanaa iyo mar aan mashquul noqday. Intaa kadib, sida yacni barnaamijka ama backgroundka dambe aad ka arkaysaan, waxaan ugu hadli doonaa dooda baraha bulshada ka taagan ee u dhexaysa ninka lagu magacaabo Cabdi Iftiin iyo sidaasoo kale walaal Xuseen Jaamac iyo wadaadka Sheekh Cabdi Xirsi iyo walaalada kale iyo guud ahaanba Soomaalida ee Maraykanka ku nool iyo kuwa dalka jooga ama kuwa qurba jooga ah ee Cabdi Iftiin waxyaabaha lagu eedeeyey. Runtii Cabdi Iftiin horta waa shaksi aan aqoon u leeyahay ama si fiican aan isku garanayno, waalidiinteenna aynu isu naqaano, walaalihiisa aan aqaano, hooyadiisa aan aqaano, dhammaantood. Intaas kadib markaan kasoo gudbo, horta muuqaal ahaan aan is aragno waxaan isku keen dambeysay qiyaastii 2005-tii oo wadanka aan ka baxay oo markaas Imaaraadka aan jiray. Xilligii maxaakiimta wadanka ma aanan joogin. Sida isaga uu sheegayo, wuxuu warbixin u gudbin jiray warbaahinta reer galbeedka. Intaa kadib Cabdi Iftiin anigu shakhsiyan intaan ku aqaano buuggiisa horta ma aanan aqrin, hadday ahaan lahayd Soomaali, English ama Carabi oo saddexda version uu kusoo baxay. Qofka biniaadanka wixiisa haddaadan aqrin waxba in laga sheego waa qalad, laakiin waxaan arkay dhowr page oo sawiro laga soo qaaday. Qaybahaas aan arkayna inta badan waxay u badnaayeen wixii dalka ka jiray xilligaasi uu ka sheekeynayay. Waxaa jiray qaar ka mid ah oo exaggeration uu ku sameeyey ama kabadbadis uu ka sameeyey, iyo qaar badan oo run ahaa oo xaaladii isaga iyo annaga aan goobjoog u ahayn iyo noloshiisii guud ahaanba uu ka sheekeynayo, shineemooyinkii uu geli jiray oo aan naqaan ama aan wada geli jirnay, iskuulkii uu aadi jiray oo aan wada aadi jirnay. Cabdina waxaan ku aqaanay nin aad u afgaaban. Run ahaantii maalin dhexdaa aan wada hadlaynana waxaan weydiiyey, "Cabdiyow, hadalkan ama aftahanimadan halkee ayaa kala soo baxday? Xilligaas kuguma aana ogeyn." Sida shareecada Islaamka ay qabto ama xadiiska Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, walaalkaa haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba, mar ayuu hiilo kaaga baahan yahay. Waajib ma aha Cabdi Iftin anigoo aqaan inaan baraha bulshada aan eed ugu soo jeediyo. Waxaan isku dayey oo maalinkii Axaddii lasoo dhaafay, Cabdina waa ogyahay, markhaatina waa ka yahay, Ilaahayna yani si fiican ayuu ula socdaa. Si gaara ayaan ula hadlay Cabdi, si gaara ayaan u wacay, muddo ayaan sheekeysanaynay. Cabdi waxaan isku dayey inaan ku qanciyo in arrinkan oo dhan uu ka aamuso, in arrinkan dhan uu ka aamuso oo wax waraysi uusan bixin. Isagana waa ula socdaa inaan arrinkaas aad ugu dhiirigeliyey, qaladaad badanna yani guud ahaanba diinta Islaamka uu ka galay. Runtii markii koowaad ee isaga iyo Xuseen Jaamac ay isqabsadeen, dhowr jeer inaan ka hadlo ayaan doonaya, laakiin haddana waxaan aqaanaa ninka ragga ah markay qof ishayaan ama dad badan ay ishayaan inaad isku dayso oo aad ogaato yani in waxaan uu ka hadlayo inay dhab ka yihiin iyo inay been ka yihiin. Cabdi waan arkayay in uu aad u dadaalayo inuu isdifaaco, raggaana wax caddaymo rasmi ay keenayeen diinta Islaamka qaladaad uu ka galay, dhaqankii Soomaalida oo yani qaladaad uu ka galay. Qaarkood aan arkayay inuu yani gadaal uu ka leeyahay yani gaf ayaa iga dhacay, aqoon badan uma aanan lahayn. Waajib isaaran ma aha marka inaan qofkii intaasina kusii eedeeyo ama aan yani kusii daba kaco. Doodii hore run ahaantii waxaan ka hadlaya dhammaantood qodob qodob ayaan usoo qoray. Doodii hore Xuseen Jaamac waxa uu banaanka keenay dhowr muuqaal oo yani walaalkii Cabdi Iftin, runtii inaan sheega ayaa fiican, oo dad yani wadamada reer galbeedka platformkooda uu ka hadlayey. Malaha ay dhici karto yani inuu islahaa Soomaalida ma arki karaan in banaanka la keenay, ama uu ogaaba in si public ah banaanka loo keeni doono, oo ay ka mid tahay maxay tahay sababta yani Ilaahay mar walba nin uu yahay ama nebiyada iyo wax la mid ah. Inkastoo gadaal uu yani uu ka leeyahay qalad iyo aqoon yari iga timid ayay ahayd, waajib isaaran ma aha inaan ku eedeeyo haddii uu leeyahay qalad iga dhacay ayay ahayd. Intaas haddii aan ka kaalino doodda hadda taagan, haddii aynu fiirino doodda hadda taagan, nuxurkeedu wuxuu yahay Cabdi Iftiin waxaa hadda lagu tilmaamay inuu yahay horta nin la shaqeeya gaalada, gaar ahaan cunsuriyiinta. Sidaasoo kale qaar kale ay ku tilmaameen inuu yahay nin qoomuluud ah, halka qaar kalena ay ku eedeynayaan in Soomaalida uu u soo raacay cadowgooda, welibana uu ku tilmaamay kuwa tuuga ah oo si maldahan wax u xadaya. Iyo habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya ka jira ayuu ka hadlay. Arrinka habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya ka jira Muslin iyo gaal ayaa og, inaan ka wada hadalno uma baahnin, sababtoo ah Alla weyne subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun."
Laguma soo dejin aayaddaas Yuhuudda iyo Nasaarada oo keliya. Cid walba oo adduunkan joogto ayuu Ilaahay kula hadlayaa. Xaqa iyo baadilka ha isku qasina, idinkoo og wixii xaq ah, wixii baadil ah. Runtii arrinkaas intaan u gudbin, maanta Facebookgayga waxaan soo dhigay muuqaalkan aad u jeedaan ama posterkan aad u jeedaan. Qaar badan oo asxaabteyda ka mid ah, oo weliba qaar aan weliba si fiican isugu dhoweyn, ayaa yani waxay igu eedeeyeen inaan munaafiq ahay, iyagoo weliba aanan fahmin sababta aan muuqaalkan usoo dhigay. Waan u cudur daarayaa, waan cafinayaa, waa walaalo jira oo dadaalay, laakiin waxaan leeyahay weli waxaa hooseeya fahanka sawirkaas aad u leedihiin. Cabdi Iftiin, sidaad arkaysaan sawirkan, mindi ayuu gacanta ku sitaa. Ragga kale hub la'aan, qori ma sitaan, wax ma sitaan, laakiin cidda mindida sidata waa Cabdi Iftiin. Sharaxaad kama bixinayo, halkaas ayaan ku gaabsanaya. Intii aniga shakhsiyan wax iga sheegtayna oo sidii Cabdi Iftiin oo meel ii saartayna, cafi iyo masaabax ayay iga tahay. Runtii aniga horta arrimaha Soomaalida kama hadlo. Sababtaan uga hadlayna waxay tahay arrimaha noocaani oo kale ah. Waxa xaqa haddaad ka hadasho ama wixii baadil aad ka hadasho, cid ayaa kugu dhegaysa oo waxayna maxaad uga hadashay ama reerkeena uga hadashay ayaa imaanaysa. Haddaba gartu maxay tahay? Garta u baahan in Xuseen Jaamac iyo ragga kale iyo guud ahaanba Soomaalideenna ee aan u caraysannahay Cabdi Iftiin qaladka weyn uu galay maxay tahay? Horta waxaa taallo erey aad u weyn oo Cabdi Iftiin lagu tilmaamay inuu yahay basaas. Ereygaas laf ahaantiisa Cabdi Xuseen Jaamac waraysigii daraad uu bixinayey oo yani uu siiyey walaalkii Maracadde iyo sidaasi oo kale Cabdixafiid, waxaa la weydiiyey: ma taqaanaa qiimaha ama mugga uu leeyahay, culayska uu leeyahay ereygan basaasa inaad ninkan ku tilmaamtid? Haddaba yuu basaas u yahay Cabdi Iftiin ayaa su-aasha imaanaysa. Dadka aqoonta u leh arrimaha dembi baarista ayaa aada u fahmi karaa. Sidaas oo kale yaa wax qarinaya, yase wax u qarsoon yihiin oo Cabdi Iftiin uu basaasaya? Basaas nuucee ayuu yahay? Runtii Soomaali ayaan nahay, wax inoo qarsoon ma jirto. Bari, bugux, waqooyi iyo koonfur, wax inoo qarsoon ma jirto. Innaga ayaa horta lugta isku dhegan. Cabdi Iftiin Soomaalida ayuu ka mid yahay, dadkaas maanta lugta ku dhegan ayuu qayb ka yahay. Wixii ku qasbay isaga ayaa laga rabaa. Walaalkii runta ayaan u sheegayaa, kagama cabsanayo. Isaga ayaa laga rabaa waxa uu gafafkan uu sameynayo uu reer galbeedka ama dadkan cunsuriyiinta uu kula safanayo, isaga ayaa macnayn kara, oo aniga ma ogaan kari qalbigiis waxa ku jira iyo waxa ku qasbaya. Gaal waaye ma dhahayo, munaafiq waaye ma dhahayo. Diinta Islaamka qaladaad badan ayuu ka galay. Waan u nasteexeeyey, si hoose waan ugu nasteexeeyey, si korna haddana waan u naseexeynayaa in yacni Allihii subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno. Intaas waa waajibka isaaran inaan Cabdi Iftiin u sheego, laakiin anigu basaas waa ma dhahayo. Laakiin runtii waxa uu sameeyey waa qalad aad u weyn. Waxaana arrinkaas laga rabay run ahaantii culummada iyo bulshada iyo aqoon-yahanada Maraykanka jooga guud ahaanba inay isu yimaadaan oo Cabdi Iftiin laf ahaantiisa ay la hadlaan oo yidhaahdaan: "Cabdiyo, maxaa tabanaysaa? Maxaa kuu qasbay in dhibka noocaani oo kale ah ee aad warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa cunsuriyiinta, aad la hadasho?" Ma ahayn in saddex qof oo hadda aan arkayna Cabdi Iftiin uu shaabad uu ku dhufanayo oo uu leeyahay waa argagixiso iyo waa nuucan, in saddexdaasoo keliya Soomaali dhan ay soo istaagaan. Runtii dadka ku nool ama communitiga ku nool Minnesota way ka badan yihiin communitiga ku nool London. Waxay ahayd dadkaas inay culimmadooda iyo profesoradooda isku dayaan Cabdi Iftiin inay la hadlaan. Wayna dhici kartaa run ahaantii inay la hadleen ama uu u jawaabi waayey ama yacni wada hadal ay dhex mareen. Marka run ahaantii Xuseen Jaamac, walaalkii Xuseen Jaamac, Cabdi Iftiin wuxuu ku eedeeyey inuu yahay basaas. Ereyga basaasna waxaan u jeeday isagoo weliba yani si adag kula hadlaya saaxiibkay Maracadde. Basaas waxaan u aqaanaa aniga aragti ahaan ama intaan aqoonta u leeyahay arrimaha dambi baarista in yani qof si qarsoodi ah u aruursho xogta, xogtaas oo yani uu u gudbiyo dal kale ama group uu u gudbiyo ama organization uu u gudbiyo ama dalal kale ama shakhsiyaad uu u gudbiyo, kuwaas oo uu ku urursanayo sensitive information, waxyaabo muhiim ah oo ka imaanaya dhanka dowladda, militariga, sidaas oo kale communicationka. Inuu yahay qof isqariya oo wejigiisa qariya, dukumenti qaldan ku socda. Intiba Cabdi Iftiin ma qarinayo oo waxa uu Soomaali u qabo baraha bulshada ayuu la soo fadhiistay. Weliba uu u tagay Fox News iyo sidaasi oo kale podcast ay leeyihiin, sida la sheegay, dad cunsuriyiina. Taa beddelkeeda marka waxaan filayay dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, gaar ahaan dadkan la doodaya, In iyagana dhanka kale warbaahinta sida CNN-ka ama dhanka leftiga xiga ama in markaasi ay soo fadhiistaan, ama New York Times ama Washington ama kuwii markaasi dhankooda ah, in iyagana ay ka hadlaan arrinkiina. Uma jeedo yani niman afka Soomaaliga ku hadlaya ayaa 24 saacba ninkan ku dhegan, isagana English ayuu wax ku sheegaya, cid mujaamalo la samayso oo la doodana lama hayo. Sidaas darteed marka arrinkaasna waxay noqotay qalad yani ka imaanaya ciddii la doodeysa Cabdi Iftin. Intaa markaan kasoo tagno Cabdi Iftin, waxaan qirayaa run ahaantii in qaladaad ama gafaf waaweyn dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalida uu ka galay, inkastoo dhaqanka Soomaalida qaar ka mid ah aan isaga ku raacsana oo ay ka mid tahay, laakiin waxaan wax ka bedeli karna ma ahayn in macallin dugsi uu ku garaaco. Maanta dhabarkayga isagana wuu garanayaa Cabdi Iftin, oo laba dugsi oo daris ahayn ayaan kala dhigan jirnay. Macalinkaygii aniga garaacay maanta waa noolyahay, Macalin Yacquub. Dhabarkayga waxaa ku yaala shaarka iyo waxaa la kala siibi jiray iyo dhabarkayga. Caruurta hadda aan dhalay run ahaantii way la yaabaan dhabarkayga waxa ku yaala, laakiin waa dhaqankeenna, waxba kama duwi karin. Haddana xaaladaas dalka maba ka jirtaba, caruur sidaas loo tumayo ma soo arkin. Dugsiyaadkii isbeddel weyn ayaa ka dhacay, laakiin isaga buuggiisii iyo sheekadiisii ayuu ku quruxsanayaa, isaga iyo aragtidiisa. Doodda hadda taagan run ahaantii, Cabdi Iftiin Soomaalida oo badda ay ku kacsan tahay ayuu baddii dhiig ku shubay si yaxaasida salka webiga hoose joogay ay ugu waliimaystaan cid walba oo dabaal u timaada xeybta oo Soomaalida ay ka mid tahay. Runtii arrinkaasna sababta isaga ku qasabtay isaga ayaa garanaya, in xilli ay Soomaalida uu Donald Trump uu ku tilmaamay inay yihiin rubbish ama qashin, in uu isagana qayb uu kasoo noqdo ama garab uu siiyo cunsuriyiinta raalli ahaada, isaga ayaa muhiim ay tahay in la weydiiyo, maadaama aanan ogeyn qalbigiisa waxa ku jiray iyo waxa dhibaato loo geystay. Waxaa laga rabaa culimada iyo brofeysarada dalkaasi Maraykanka jooga inay waraysi ka qaadaan ama ay la kulmaan. Intaa kadib masaajida ayuu sheegay in lacago looga diro kooxo. Isaga ayaa laga rabaa jawaabta su-aashaasi. Sida aan isaga xataa ka maqlayay, raaligelin ayuu ka bixiyay, laakiin haddii uu arkay in uu caddeyn uu sheego, isaga ayaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Sidaasoo kale Soomaalida inay lacag dhaceen ayuu dhowr jeer kusoo celceliyey. Arrinkaasi muran kama taagna. Warbaahinta Maraykanka ayaa sanadkii 2022-kii soo bandhigay. Tiraday doonaan ha ahdaan, 180, 60, uma baahna arrinkaasi, laakiin cid walba oo waddankaas Maraykanka ku nool, Etoobiyaan, Oromo, Maraykan dhalada oo caddaan ah ayaa lacag dhacay. Cabdi Iftiin laakiin toosh gaar ah ayuu walaalihiisa ka daba qaatay. Isaga ayaana og sababta uu arrinkaas yani uu ugu hadlay ama warbaahinta ugu celcelinayo, shaqo kuma lihi. Cabdi Iftiin waxaa lagu eedeynayaa in uu taageerayo kooxda loo yaqaano MAGA. MAGA waxaa laga soo gaabiyey Make America Great Again, oo ah in Maraykanka mar kale laga dhigo dhul yacni dadka madowga ah laga baabi'iyo. Qolada cunsuriyiinta ama Donald Trump xertiisa ayaa adeegsata. Sababta uu kooxdaas garab u siinayana isaga ayaa ka jawaabi kara, maadaama aanan ogeyn waxa qalbigiisa ku jira. Marka kuma gaalaysiin karo waxa qalbigiisa ku jira aniga oo aan ogaan inuu diinta Islaamka ka baxay oo uu dhehaynin Ilaahay ma aaminsani, rasuulkiisa ma aaminsani, gaal ayaa tahay ma dhihi karo. Laakiin waxyaabihii diinta Islaamka uu ku sheegay ilaa xad waxaan dhihi karaa qalad weyn uu gala waye, laakiin awood uma lihi inaan dhaho gaal ayaa tahay. Arrinkaas laf ahaanteeda haddii xitaa culimmada Maraykanka ama kuwii reer galbeedka ay ka gaabsadeen, kuwii dalka joogay iyagana laf ahaantooda kama aysan hadlin. Marka doodda inta badan waxay ku soo ururtay Cabdi Iftin iyo saddex nin oo hadda aan aragno oo isaga uu leeyahay waxay ugu haystaan hab qabiil. Dhanka kale, sidaan la soconno, Xuseen Jaamac iyo Cabdi Iftin dood ayaa waxa uu qabtay Cabdixafiid iyo Maracadde. Dadka qaarkood qiyaas kala duwan ayay leeyihiin. Cabdi Iftin iyo asxaabtiisa waxay sheegeen inay guuleysteen. Cabdi Iftin marka physically loo fiiriyo habka uu u deganaa, run ahaantii doodda isaga ayaa ku guuleystay, laakiin Cabdi Iftin cidda uu la hadlayey iyo Xuseen Jaamac cidda uu la hadlayey ayaa kala duwanaa run ahaantii. Xuseen aragti ayuu lahaa, Cabdi Iftin waxbuu ku haystay oo cad oo qayaxan, laakiin wixiisoo dhan waxaa qariyey caradiisa iyo in yani waxyaabaha uu Cabdi Iftin uu ku haystay in aysan u diyaarsaneyn, halka Cabdi Iftin la arkayay waxyaabaha lagu eedeeyey ama uu xitaa shaki ka qabay in lagu eedeyn doono shaashad hortiisa uu soo dhigtay Uu yani wixii uu markaasi ka aqrinayay Xuseen, isagu lafahantiis waan dareemayay waxbaa u qorqornaa nooda, laakiin haddana waxay ahayd waxyaabaha qaarkood inuu aad yani usoo fiiriyo, uu kasoo baaraandego, xitaa waqtiga waraysiga hadduu ku dhow yahay inuu codsaday ayay ahayd dib ugu dhiga. Marka Cabdi Iftiin iyo sidaasoo kale Xuseen Jaamac doodii dhex marta markaa fiiriso, Cabdi Iftiin wuxuu la hadlayay dad qiyaas leh ama lambar leh oo weliba qaarkood ay leeyihiin gar i gardaro waan kugu wadanaa, xitaa haddii aad Soomaali caydo ama haddii aad wax kasta samaysto, gar i gardaro waynu ku wadanaa. Xuseen Jaamac isagana koox sidaas oo kale ayuu wataa oo gar i gardaro ama hab qabiil ama labada dhinacba hab qabiil ayaan kugu wadanaa dhahaysa, laakiin haddana aragti ahaan way kala duwanaayeen. Anigu marka aan shakhsiyan ka hadlo aragti ahaan, Xuseen Jaamac aragtida uu qabay ee su'aalaha ahayd ayaan qabay in Cabdi Iftiin la weydiiyo. Cabdi Iftiin sida uu ugu dabaashay iyo sida uu jawaabta uu u bixiyey isaga ayay gaar u tahay. Waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa cidaan aqaan, waa hooyadiisaan aqaan, walaalihiisaan aqaan. Maantana kalsooni buuxda ayaan ku qabaa in yacni aan sidaan ugu dhiirado, maadaama tan laf ahaanteeda taageero aan ugu muujinayo. Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacba waxaa habboonaan lahayd inaad hubka dhigtaan. Cabdi Iftinow, saaxiibkii ayaa tahay, walaalkii ayaa tahay, waalidkayga ayaa taqaan, walaalahii ayaa taqaan. Waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, sidii aan sida gaarka kula hadlay, haddana mar kale si public ayaan kula hadlayaa: hubka dhig, barnaamijkan halkan kusoo xir, isku day. Nin garaad leh ayaa tahay oo 30 jir ah maanta ama 40-ka ku dhow. Inaan ku dhaho ma ahan waxa adiga aa rabto ha samaynin, laakiin waxaan kula talinayaa si walaaltinimo ah. Xuseen Jaamac isagana waxaan leeyahay, walaalow, adigana hubka dhig, aanu isku dayno in yani arrimihiina iyo wixii kale aad isku haysataan aynu meel kale ku xallin, anigoo og inaad wax gaara isku haysanina. Arrinta la isku haysto oo ay tahay in Soomaalida qalad uu ka galaya Cabdi Iftiin, diinta Islaamka qalad uu ka galaya Cabdi Iftiin, Cabdi Iftiinna dhowrkaas qalad uu galana uu leeyahay aqoon yare ayaa ii geysatay. Haddii kale Cabdi Iftiin warbaahinta reer galbeedka ayuu tagaa. Dadka Maraykanka joogana iyagana waxaan kula talin lahaa inay afka Ingilishka kusoo hadlaan, maadaama Cabdi Iftiin uu leeyahay aniga English ayaan ku hadlaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad English kusoo hadashaan oo Cabdi Iftiin wuxuu uu sheegayo wax kama jiraan aad tirahdaan. Intaas ayaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa. Sidaasoo kale waxaan halkan cafis iyo masaabax ka dhahaya cid walba oo aniga igu tuumaysaa ama igu tilmaantay laf ahaanteyda inaan diinta Islaamka ka baxay, maadaama Cabdi Iftiin aan aqaan ama Cabdi Iftiin yani aan leeyahay aqoon ayaan u leeyahay, kuwii saaxiibada ahaa ama kuwa ii dhowaa oo iyagana dhammaantood taagan, "Xasanow, arrin munaafaqad ayaa ku dhacday, ma ahayn waxaan inaad ku tilmaanto riwaayad." Sababta aan riwaayad ugu tilmaamaya waxay tahay in innaga oo dhan Soomaali kala bar aan riwaayadan aynu fiirsanayno, riwaayadan maxaa tiri la yidhaahdo, oo Cabdi Iftiin maalin aan daawanayno, maalinna Xuseen Jaamac aan daawanayno, maalin kalena Cabdi Xirsi aan daawanayno, maalin kalena qof kale oo arrinkan ka hadlaya aan daawanayno. Culimmadeynii ay aamusan yihiin, aqoon-yahanadeenii aamusan yihiin. Haddii labadaa nin ama saddexdaa nin ee maanta isu dhegan ee aan kala qaban la'sana oo maxaad isku haysatiin qalad muuqda iyo qalad qarsoonba aanan dhihi karin, waa iska riwaayad. Sidaas oo kale arrimaha Cabdi Iftiin ee lagu hays waxaa ka mid ah in la yidhi Cabdi Iftiin waa qoomuluud. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ahaa marka dhibaatada ugu weyn Cabdi Iftiin taageerada badan uu ku helaya idiin sheegaya Soomaaliya. Ninkan waa saaxiibkay, waan isnaqaan, laakiin runtaa idiin sheegaya, waxyaabaha uu idinkaga guuleysanaya idiin sheegaya. Cabdi Iftiin waxay ishayaan nin la yidhaha Xuseen Jaamac. Anigu waan ka hadli karay, laakiin bal ninka nin raga ishayaanee bal sug. Waxaa lasoo qoray Cabdi Iftiin nin ayuu guri la degan yahay, welibana ninka luqadda Englishka uu kusoo qoray "This is my housemate", kani waa yani qof guri ila degan. Housemate iska dhaafay, luqadda Englishka waxyaabaha aad ugu soo sokomaraya waxaa jira roommate oo qof qol kula degan, classmate qof fasal kula dhigta. Roommate-ka run ahaantii luqadda Englishka cid walboo Soomaali ah oo qurba jooga, gaar ahaan Ethiopia, Kenya, Dubai ama wadamada Carabta ama Sacuudiga, dhammaantood ayaa roommate ah. Marka Soomaali oo dhan ma la dhihi karaa waa qaniisyo ama qoomluudyo? Sabab waxaan loo dhihi karin, hal qol ayaan waxaad arkaysaa Imaaraadkoo kale markaa joogto ama wadamada Khaliijka, hal qol ayaa waxaa wada jiifa afar qof ama shan qof, sariiro isdulsaar ah. Luqadda Ingilishka waxaa lagu magacaabaa roommate, dad yani qol isla wada degan.
Sidaasoo kale waxaa jira wax la yidhahda flatmate, dad yacni qayb guryo isla degan, flatmate. Marka waxay u qarsoon dadkaas iyaga ayay u taalla, laakiin Cabdi Iftiin waxyaabaha taageerada siinaya waxay tahay dad yacni luqadda Ingilishka aan aqoonin, laakiin in lagu tilmaamo waa qoomuluud, yacni qalad kale ayay ahayd. Calanka guriga suran ee la leeyahayna, isaga hadduu surtayna waa arrin kale u gaar ah oo isaga inuu qirtan la doonayo. Laakiin sidaa maqlay waxaa la sheegay, anigana ma maqal mana arag run ahaantii, waxaase la ii sheegay inuu yidhi ninka guriga iska leh ayaa calanka surtay. Wuxuu ku sameeyey waxaa ka dhexeeya aniga ma ogi, adigana ma ogid, Allah subxaana wa tacaala ayaa ogaan karaa. Marka waxaanan ku ogeyn inaan dhaho yacni adigu kuguma qancinayo, anigu uma nooli inaan qof bini aadan qanciyo, Allihii i abuurtay inaan qanciyo ayaa waajib ugu ah. Maadaama waxaa halkaas lagu soo qoray ahayd housemate, waxaan u fahmay qof guriga qayb ka degan, ama ha ijaarto ama ha iibsado, guriga qayb inuu ka degan yahay ayaan u fahmayaa luqadda Ingiliishka. Intaas ayaan barnaamijka run ahaantii kusoo gabagabeynayaa. Cabdi Iftinna waxyaabaha aan mar kale aan doonayay inaan ugu nasiixay waxaa ka mid ah: Cabdiyow, talada aan sida gaarka kuu siiyey waxaan mar kale kaa codsanayaa, haddii yani walaaltinimo iyo dadnimo ay jirto, in barnaamijkan guud ahaanba aad soo xirto. Wixii gaar ah oo hadda mana ogi wax gaar oo idinka dhexeeyo adigii raggan is haystaan, laakiin waxaan fahmayaa arrin diimeed inay jirto, sidaasi oo kalena arrin yani Soomaalida toosh ha ku shidane, hubka dhig, qalinka qaado, yani hoos layska leeyahay, laisfahmi laasan yahay. Maanta ayaa ugu dambeysay waxaan soo dhigay sawirkan aad u jeedaan. Rag badan oo si fiican aan isku naqaan iyo kuwa aanan is aqoonin oo taageerayaasheeda ka mid ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: "Nin diin leh ayaan ku moodaynay, laakiin waxaan ku aragnaa inaad tahay munaafaq laba wajiila ah." Wallaahi waxa aad qof walba shaabadda uu wato qof kale uu ku dhufto uma jiifto umana jaxanjaxayo, maadaama aniga aan u noolahay Alla weyne subxaana wa tacaala. Ciddii aniga shakhsiyan dembi iga gashana, Alla weyne subxaana wa tacaala ayaan cafis u weydiinayaa. Cafi masaabax ay iga tahay qaarkaan aqaano iyo kuwaanan aqooninba. Anigu diinta cidna marti uguma ihi. Waxaan ka mid ahay dadka diinta u ololeeya, diintiisana aan marnaba la iibsan karin, weligiisna arrimo diimeed kusoo jiray. Laakiin Cabdi Iftiin waa walaal Soomaaliyeed, walaal muslimnimada aan ku ogahay inuu Islaam yahay. Qaladkan hadda uu ku jirana ay habboon tahay in loo walaalo badsado, lala hadlo, waxaan waxay ku qasbayna ama ciddii dhibkan gelisayna layska waraysto, gaar ahaan dadka jooga Maraykanka. Ma ahan dadka Yurub jooga, ma ahan dadka Soomaaliya jooga. Qofka walaalka ah markuu ceel ku dhaco, waxaa habboon in xerig aad u tuurto, aad isku daydo in ceelkaas aad kasoo bixiso. Laakiin haddii aad aragto in ceelkii isaga laf ahaantiisa uu doonayo inuu adig ku soo gelsho oo xeriggii hoos usoo jiidinayo, waa loo sii daayaa. Sidaas darteed Cabdi Iftiin waa walaalkay. Maalin dhexdaas xerig ayaan u tuuray, waan la hadlay, si private ayaan kula hadlay. Welina saddex xarig ama 100 xarig kale ayaan usii tuurayaa oon leeyahay: "Walaalow, jooji barnaamijkan guud ahaanba, halkan kusoo xir, soo gabagabay." Haddii uu sameeyo, alxamdulilah, haddii uu sameyn waayana, rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.